Idinkaannu hubka idinka tiriyanaa, waa ballan Ilaahay, waa kitaab baan ku marayaa inaannu idinka tiriyanno. Waxaannu ognahay awooddayada iyo kalsoonidayada iyo ciidankayaga, waa isubnaa annagu. War Muuse iyo Isaaqba waxaan u sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Harti kama gelin dagaalka. Harti 99% iyo falladh marka halkaa la dhigo inausan ka gelin fallarka inta ka soo hadhaa, xitaa Dhulbahantayan ka gelin. Bad baad ku soo socotaa, badweyn baad waad hafanaysaa. Waxaad arki doontaa markaynu dagaal isugu nimaadno. Maanta haddaad dib u soo noqoto oo dadkaa la dhalay ee carruuraha ah ee iskuullada aad ka soo kaxaysay haddii lagaala hadhi waayo, wallaahi bilaahi tollaahi waxba dib uga noqon maayaan. Weliba kitaab jaamacan kuu marayaa inayan dib waxba uga noqonayn, in aannu hareeraynanno oo qabqabananno. War Allahe, war allihiin alle hadduu yahay, carruurtiinna la hadha. Sida aad u jabteen waad garanaysaan. Maanta waa inii dardaar welinanaayo, waxaannu inii sheegannaa. Anigu walwal weyn waxaan ka qabaa dadkaa dhibaatada ku dhici doonta iyo halaagga iyo qabqabashada. War iska war carruurtiinna qabsada. Islaam Ilaahay haddaad tihiin oo inaad ifka ku sii noolaataan aad doonaysaan, qabsada carruurtiinna oo dadkiinna yaan laydinka laynin. Haddii taa aad garan weydaan, berrita wixii yimaada adduunkuna naguma cambaareeyo, idinna nooguma cabataan. Haddaad Ilaahay taqaanaad weeye, idinkuna nooguma cabataan, adduunyaduna nooguma cambaarayso. Waxba maanu geysan, waxba inimaanu dhibin, dalkayagii baannu idinka saarnay oo keliya. Waxayni gaadhay idinkaa isu keenay hubka idinkaa. Haddii aad hubkiinna la joogi weydaan iyo raggiinna, idinkaa hubka inoo doonay, annana waannu idinkala hadhannaa, idinna dibadda aad u raadinaysaan. Annagu maba raadinanno, mana doonanno, idinkaannu idinka qaadanno. Idinkaannu hubka idinka tiriyanaa, waa ballan Ilaahay, waa kitaab baan ku marayaa inaannu idinka tiriyanno. Waxaannu ognahay awooddayada iyo kalsoonidayada iyo ciidankayaga, waa isubnaa annagu. Waxaannu ognahay inaanan dalkayagii dhaafin oo aannu xakamaysannahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Khaatumo 100% waa salaamayaa, golaha xukuumadda, garaadada iyo bulshada Harti iyo Daarood waa ina salaamayaa.
Anigoo ah Masar Cabdulaahi Yuusuf Jaamac Garam Garam, joogana dugsiga tababarka ciidamada SSC Goosha Cadde, waxaannu halkan maanta isugu nimi inaannu gurno qashinka, annagoo xusayna 18-ka Mey, maalinta qashingurka Khaatumo SSC. Iyagu meesha ay Somalilan uga baxday maalintii dowladda, annagoo maalintii qashinka. Okay, waxaan intaa uga faa'iidaysanayaa oo uga gudbayaa ciidamada xaquudirirka jamaahiirta SSC meel kastoo ay joogaan. Waxaan u gudbinayaa farriin. Waxaan idiin sheegayaa xoogaagii hadiyadda ah ee Muuse Biixiyo ay soo ururiyeen wayna sugayaan. Hadaagii waa sugaynaa. Gooja meesha la yidhaahdo Caynabo iyo Oog iyo maaha xadkeen. Waxaa inoo ballana Kirir meesha la yidhaahdo Lebi Gaatama ama Kirir, nin walba sida uu u yaqaano weeye xadkeennu. Hawlkama daawooyinow weli waa hodadii. Ku soo dhowaada ciidamada SSC. Waxaan idinku baraarujinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, xoogaaga yaree laga soo urursaday meelaha Afrika iyo ninka la yidhaahdo Jabuuti, inta yara naagtii soo bixisay, waa inaynu soo afjarno bishan gudaheeda oo ayna sugin weerar baa laydinku soo qaadayaa iyo waxa lagu sheekeynaya waxba kama jiraan. Xoogaaga yare hadiyadda la soo ururiyo aan soo afgoosan, waa in yaroo la soo ururiyo qaniimo ah, intii ka weynayd ba urursannay, waynu haynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh intaasoo qofa halkan ku kulmiyey. Maanta waa 18-kii Mey, waa maalinta annaga xuska qashinka noogu saabsan yahay. Maanta waxaan u nimi inaan Gooja Cadda nadiifino, maadaan ragga Gooja Cadda jooga cunno, inaan wasakdoodina iska dhaqnaano maanta u nimi.
Waan ugu hambalyaynaya Heres Khaatumo, shaqo wacan. Meel kastaad joogtaana nadaafaddu waa maanta 18-ka Mey, waa in meel walba laga xusaa, macaa tuulooyinka waa in laga xusaa. Anigu Garow waan uga imi, anigu Laascaanood ma joogo. 18-ka Mey taraag baan isku waa frayga gaadhiga aan lulayo, Garow waan uga imi inaan qashinka maanta ka qayb galo, Gooja Cadda nadiifiyo, Maraaga nadiifiyo, uskagii uu Muuse Bixiya kaga tagaan ina Kaahin inaan dhaqo. Maanta meesha diyaar baanu ahan. Hambalya waa in la Heres Khaatumo hag waa guulaysaana. Furimahana waxaan leeyahay inooyo Burco, Burco arooskayga Burcaan ku dhigan.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa gabdhaheenna, Allaha barakeeyo, oo ay horkacayso guddoomiyahooda gobolka Sool, Xaliimo Dirir. Gabdhaha waxaan leeyahay jiroo jooga meelaad joogtaanba. Gabdhaha Harti dhammaantood kala reebi maayo, meelaad joogtaanba jiroo joogaan leeyahay. Waxaan is leeyahay halgankan quruxda badan iyo dabaaldeggan aynu Gooja Cadde ku dabaaldegayno gabdhaha suuro geliyey. Gabdhaha la'aantood waxba nooma suuro galeen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Meelaad joogtaan idinkala reebi maayo, dal iyo dibad. Waan ku faraxsanahay gabdhaha Harti, waa ku faannaa, Allaha idin barakeeyo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa nimankii qaawiyey Iidoor oo runtii kaalay aad ugu faraxsanahay inamada tan ee indhaha gudguduudan ee raamaha leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Allah idin barakeeyo dad iyo dunyo meelaad joogtaanba, mid jooga iyo mid maqanba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Waxaan leeyahay midnimada Harti waa muqadis. Waxa weeye qof kastoo Hartiya waxaa laga rabaa midnimada inuu adkeeyo, ilaaliyo, dhinaciisa qabto. Runtii nimankii reer Isxaaq waxaa leeyahay ninkii soo jiifsa laga waayo, soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Soo jiifsa baynu ku khasabnay, soo joogaynu ka kari weynay, nadaayaynu ka kari weynay, ama nasiyaynu ka kari weynay. Dhulay leeyihiin ma rabno, dalay leeyihiin ma rabno, hantidooda ma rabno, dhiiggoodu way naga xaaraan. Laakiin qofku hadduu dalaal noqdo dhiiggiisu waa kuu xalaaloobaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wixii ku dhacay, waayo way naga kasbadeenay. Haddana haddii waxaa la leeyahay, waxaan maqlaaya Nuux Taanig oo habeen dhoweyd leh, waxaan umalayaa Isaaqu dhegama laha, Isaaqu inaanu dhega lahayn baan filaya. Habeen dhoweyd waxaan maqlaaya Nuux Taanig oo le xuduuddaan soo xidhaya. Allah shiikhow faham weyna.
Isugu keenkeenay waa maalin xusuusteeda iyo qiimaheeda leh, waa dareen gaaray leedahay. Waxa weeyaan meeshani waa taariikh dheer bay ahayd Gooja Cadde. Waxaan leeyahay Gooja Caddaad maqashay baan ku macnaynayaa, Gooja Caddaad maqashay baan ku macnaynayaa. Waa halkuu ku gaban jiray adowgii gumaadka waday, waa meeshuu ku gaban jiray nacabkii gumaadka waday, gadhcasta iyo haweenka waa cadowgii gaadi jiray, waa halkii lagu gooyey oo maalin lagu gembiyey, oo geesiyaal baa heliyo wiilal wada gantowa, oo geesiyaal baa heliyo wiilal wada gantowa, beerkoy ku gooyeen oo gaadiidkii bay furteen.
Maanta waa maalin weyn, waxaan joognaa Gooja Cadde. Halkan waxaa isugu yimi ururka haweenka ee gobolka Sool ee hogaaminayso guddoomiyihii ururka haweenka ee gobolka Sool, Xalimo Dirir Jaamac, iyo guutadii deganayd Gooja Cadde ee dalka xoreysa iyana oo ka qayb galay. Maanta halkan waxaan isugu nimi qashinkii oo ah 18 May, oo ah maalinta gobolada SSC laga gubi jiray qashinka. Aad baan u faraxsannahay oo ah maalintii ugu horreysay intii dalku xoroobay oo aanu annagoo xor ah qashinkii aad u
Karo. Waxaa weeye maanta waxaan taaganahay maxay haytoy Gooja Cadde, dhib dabadeed dheeftii anigoo u taagan baan maxay haytoy maanta halkaa qashinkii ka nadiifinaya. Maasha Allah tabaaraka Allah baan leeyahay, maanta aad baan u faraxsanahay. Meeshani waa maalintii laga kiciyey maxay haytoy Muuse Biixi, meeshii halkaas ahayd meeshaan farxadda kula suuxay. Gabadhii qaaday baan ahay. Gooja Caddaa iga badbadatay, bannaan ma tahay buruud weynow hartigii guulma soo bandhigay. Nimanka Daarood Ismaaciila, nimanka Daarood Ismaaciila dunu xukuma siyaasadda qalinka ragga suuqa looga hadhay, siyaasadda qalinka ragga suuqa looga.
Waxaanu guraynaa qashinka ilaa saaka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantana qashinkaanu guraynaa, berina dagaalkaanu gelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Muuse waxaa soo wadid hadiyadaha waanu u fadhinaa. Hooyooyinka dhalay caruuraha iskuullada laga keenan waxaan leenahay geeridoodii baad iska soo fogeyseen ee qabsada ciyaaladiinna, haddii kalena shaqo waafiya ayaanu ka qabanaynaa.
Insha Allah bidmillaahi kariim, hadalka waxba ku dheeraan maayo. Saakoo dhan baa la hadlayay, taliyayaal baa hadlayay, abwaanaha iga dambeeya. Ballanteennu maanta waa qashin guris, birina waa dagaal ilaa.